Habeen galab sax wanaagsan meel soo duunkeeda ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijkii, barnaamij gaar ah oo aan caawa ugu talagalnay. Haddii awoodda lahayd ma ku falanqayn doono dhowr qodob. Qodobada ugu muhiimsan oo aan caawa barnaamijkeena ku falanqayn doono waxaa ka mid ah arrinta xaaladda murugsan ee ka taagan Damdamiska, shacabkii halkaas ku noolaa oo maalinimadii shalay ahayd ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si arxan la'aana goobtii ugu tageen, isla markaasna shacabkii oo hurda dhibaatooyin aad u fara badan iyo rar iyo qax iyo dhibaato fara badan loo geystay, waddooyinkii soo galahaya aaggaas oo dhan la xiray. Qodobka labaad oo caawa ku falanqayn doona barnaamijkeenu waa doorashooyinkii toddobaadkii hore ka dhacay dalkan Ingiriiska iyo weliba wixii ka soo baxay iyo waxa laga filan karo xisbiga talada dalka Labourka la wareegay ee talada dalka la wareegay Labourka la yidhaahdo. Dabcan arrimahaas oo dhan waxaa ila falanqayn doona saaxiibkay Cabdulaahi Xaashi, waa falanqeeya arrimaha siyaasadda dabcan Geeska Afrika iyo weliba caalamka inta badanba. Cabdulaahi Xaashi oo kusoo dhaweyna, soo dhawola.
Waa dhawaa Duran, waa ku mahadcelinaya, thank you.
Waayo Cabdulaahi ow, adoo raalliya, dabcan waad og tahay wixii ka dhacay maalinimadii shalay ahayd xaafaddii Damdamiska oo dad shacab oo Soomaaliyeed oo badan deganaayeen. Bilihii lasoo dhaafana walwal badan iyo isafgarasho la'aan ay ka dhacday. In la xalliyaa la moodahay. Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? See wax u jiraan?
Horta waa ku mahad celinayaa, waa ku salaamaya adiga dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo la joogo. Horta arrintan Dabdamiska muddo badan ilaa iyo adugu hadda kolley muddo hadda dhowr bilood oo lasoo dhaafay waxay ku jirtay xarumo ay dowladdii hore ee centraalku ay ku shaqayn jirtay. Maantana dad Soomaaliyu ay degan yihiin oo barakacyaal iyo noocyo kala duwan. Dowladda maanta joogta iyo yani mataqaana ay tiri waxaa jirta baahi loo qabo xaruntan, waxaa lagu samayn doonaa public service, waxaa dib loogu wareejin doonaa xaruntii Dabdamiska. Waxaa jira baahi maanta loo qabo, waxaa jira yani mataqaanaa ii sheegeen baahi lagama maarmaana. Wada hadalla ayaan intaas maqlaynay. Hadalkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa in dowladdu ay ballan qaaday dadka meesha degan inay u samayso dibudejin, iyaguna ay banneeyaan xaruntaas intii karaamkooda. Arrintaas waxay u muuqatay arrin isafgarada wanaagsan, xasilooni ku socota, dowladduna ay si xilkasnimo ay u maamulayso. Sida hadda muuqata marka ma garanayo meel wax iska bedeleen, laakiin hadda waxaa muuqata in dadka lagu soo dheelmaday, la jejebiyey. Dowladda ay wadato waa sharci, waa xaq dowladdaa leh, waanu baahannahay. Laakiin waxaa meesha la isweydiin karaa waxay tahay dadka dowladdu waa run, dowladdu waa fuliyihii, laakiin dowladdu waa muhiim haddii ay ballan qaado oo dadka ay wax ka ballan qaado. Waxyaalaha dowladuhu ku dhacanaya kamid tahay ama lagu abaalmariyo fulinta iyo kabixista yani ballanqaadyadu. Marka waxay ahayd dowladdu inay fuliso ballamihii ay ka qaaday oo ay ahayd inay dadka u samayso dibudejin oy geyso meelo kale. Dowladdu weli hadda ma aanan maqal iyadoo dhahaysa waan offerkaas waan siinay, laakiin waa diideen ama waa weynay. Marka arrintaasu waxaa laga yaabaa dowladdu marka si la fiiriyo inay tahay meesha xarun dowladeed, dad badan ayaa degan xarumo dowladeed, isweydiin male, wasaarada ay lahaayeen, wakaalada ay lahaayeen, hay'ada ay lahaayeen, muhiima xilligii federaalka loo baahan, bahalkii centraalka loo baahnaa, waayo xilligaas dowladda dhexe shaqaaluhu meel walbuu iman jiray, hal meelaa wasaarad kasta laga maamuli jiray. Maanta xoogaa dalku way kala degeen. Marka arrintaas hadda dadkaasi waan aragnaa cabashadooda, laakiin weli dhinaca dowladda dadkii ay ballanta ka qaaday iyo ballamihii iyo waxay ku dambeeyeen weli ma aanan runtii ma arag. Marka waxaan is leenahay kolley dhinaca dowladda ayaa weli waxaa laga rabaa haddii ballan ay qaaday oo tiri dibadejina samaynaya, meesha wax ku dambeeyeen miyay weysay? Yani mataqaanaa maqaar ayay siisay, miyay ku filaan waayeen? Haba yaraatee. Marka arrintaasu waa arrin weli isku dhex jirto, arrin soo dhammaatay xaggayga kolley uma arko. Waa mahadsan tahay.
Right, bal aan dhegaysano hooyooyinka cabashada ka muujinaya arrintaas ayadaa oo maalin xandarro ah weliba goobihii ay deganaayeen ayagoon wax ogeysiina lasoo siin loogu yimid. Bal aan daawana.
Cadow Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow. Ilmaha xuxunka xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah horta kuwa aniga i matala, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaadan naday faataxadaan kuu maraynay, guqra gadaal shalay noqo, guqra gadaal shalay noqo, adiga iyo kuwa kaa soo haray baabaha Allah ka dhigo.
Annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saaka nala ku soo asbaxay oo Ilaahay ugu og yahay. Waa nala ku soo asbaxay muddo 5 bilooda istarays sonkor dad u dhintay, Dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay.
Marka dad noocaas ku nool haddii la bixiyo, xaggee aadayaan? Kiro iskama bixin karno, mana dhaqaaqi karno. Haddaa rabtiin noo imaadeenna laaya. Wixii laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah dhahayna asturaay, hana asturnina. Haddii kale naga leexda, Ilaahay arrinkeena uga.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko, inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko. Annaga waa nala arkaye, qolanna ilaalaysatay Allaha ku bixiyo, Allaha ku bixiyo iyaga. Annagana Ilaahay noo gargaaraan aan codsanaynaa. Ilaahay weynaa baan codsanaynaa Ilaahay inuu irid noo furo.
Danta guud waxaa kow ka ah dadka marasa iyo shacabka kow ka ah. Shacabka haddaan la ixtiraamin oo la qadarin, waxa waa wax bilow aadanka Allah karaameeyey. Maalinka bacdiga, yoomal bacdiga, Ilaahay dadka uu soo bixinayo oo 50,000 sanatin bannaan la taagnaanayo Ilaahay hortiisa. Mar kasta waxaa dhaawaa madaxweyne Ilaahay hortiisa ugu dhaartay Soomaali arrinteedan ku dhaartay. Haddaa arrinta Soomaaliya ku dhaaratay, arrinta Soomaaliyan ka midnahayna daa. Marwada madaxweynaha hooyaa tahay, Ilaahay ka cabso, waddanka waxbaa ka tahay, arrinkeena wax ka dheh. Madaxda kala dhammaan, xildhibaan iyo cid walbaba oo qusaysa arrinkan, Ilaahay uga cabsada. War maal war waa la tegaa meeshan, qof walbaba kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba mooday.
Waa cadow.
Waayahay, Cabdulaahiyow, aan kusoo noqdo. Cabdulaahiyow, waxyaabaha dowladnimada la yidhaahdo waxaa lagu qeexaa, waxyaaba badan baa lagu qeexa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan wuxuu yahay in muhiim ay tahay in la helo dhul iyo shacab ku nool. Dabcan dadkani waxay ka mid yihiin shacabkii Soomaaliyeed ee dowladnimada maantaytu jirta calanka hoos harsanaya, iyada oo aan meel loo diyaarin, qaab loogu raranaan loo diyaarin, wax talaana. Dabcan ballanqaad waa la sameeyey, laakiin ma muuqato ballanqaadkii, iyaga oo 33 sano meeshii ay deganaayeen wax alternative kala ah loo soo gudbin oo la dhihin waxaan idin diyaarina goob biyogelin laydinku sameeyey, guryo dejin laydinku sameeyey, goob aad ku noolaan doontaan baa idin diyaara, iyadoo la dhihin baa si qaldan loola dhaqmay. Dowladnimada haddii shacabkii saas loola dhaqmayo, maxay dowladnimadu tari kartaa marka?
Horta waa mahadsan tahay. Horta dadkan waan ka xumahay runtii, waa hooyooyin, waa dad tabar yar, waa dadaan iyagu mataqaanaa maarayn karin waxa gacmahooda ku jira, dad xanuunsan iyo carruur hadday yihiin iyo dad kale oo yani mataqaanaa naafa intaba, dad ma ahan maarayn kara. Marka cabashadoodu waa gar. Runtiina waxa weeye dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in kuwo yacni mataqaanaa yar oo haddii Rabbi yidhaahdo taladiisa la toosiya inay taageeraan, waxaa uga muhiimsan in kuwani taageeraan oo shacabkani taageero. Madaxweynuhu waa inuu xusuustaa runtii maanta wuxuu dalka ku dhawaaqay dagaal laba furimooda oo waaweyn oo uu u baahan yahay qof kasta oo muwaadina qalbigiisa, garabkiisa, codkiisa iyo mataqaanaa xooggiisa u baahan yahay. Dalka Itoobiya weerar ku haysa, shacabkiisa u baahan yahay, dagaaluu kula jiraa. Waxaa dalka uu ka doonaya inuu ka safeeyo Shabaab. Hooyooyinkani waxaa laga yaabaa qaarkood inay yani mataqaanaa guryahan inay leeyihiin askar furimaha ku jirta, xaasaskooda meesha ay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwii askarta biyaha uga daba qaadi lahaa, kuwii u saboodgarayn lahaa, kuwii ka daba mashxaradi lahaa, kuwii dhiiri gelin lahaa. Marka maanta waxaa horta ceeba dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaanba waxaa runtii ku ceeba waxa weeye in isaga oo labadaa issue oo waaweyn oo national issuega doortay in maanta yani mataqaanaa dhul iyo haddii Rabbi yidhaahdo waxyaalo lamida in dowladdii iyo haweenkii iyo shacabkii lagu kala qabto, lagu kala jiido. Taas horta waxa iman waa horta waa ceeb, ma aha wax nidaamku yaqaano. Midda kale waxaa runa bini aadamka, gabar baa waxay tiri yani bini aadamka ayaa ugu karaamo badan. Waa runteed, dabdamiskeedaa ka karaamo badan. Dabdamiska meel kastaa la geen karaa. Maanta waxaa gubta suuqyada magaalada Muqdisho. Dowladda hoose ee maayarka uu madaxda u yahay, mas-uuliyadda koowaad amniga marka laga reebo, mas-uuliyadda labaad oo saaran waxa weeye waa ilaalinta bedqabka hantiilayaasha dhaqaalaha soo geliya isaga. Suuqyadooda gubta maalin walbaba waxaa la yidhaha Hormuudaa dumisay. Waxaa haddana jira gaadiid uu leeyahay gobolka Banaadir oo dowladii hore ay mataqaanaa keeneen, hadda meelay yaallaan, ma shaqeeyaan, suuqna ma dameeyaan. Waxaa hubaala marka haddii la doonayo in wax la qurxiyo, sida ugu wanaagsana loo wajaho, dadkana waa la maarayn karaa, dowladdu way maaraysan kartaa, waxa ay rabtana way ka heli kartaa, sharaf iyo karaamo iyo cizina way kula shaqayn kartaa. Laakiin waxa aad moodaa waxaa laga fekerayaa waa wax aad u gaaban, wax la dayacayaa waa wixii dheeraa oo mustaqbalka ahaa oo dowladdu u baahnayd, oo ahayd ururinta ummadda, oo ahayd yani mataqaanaa garabsiga shacabka, oo ahayd u gargaarista, oo ahayd yani maarata ii sheegeenaa maaraynta Yani dadku way soo degaamoobeen, yani magaalo kasta yani xilligii hore dadku way soo degaamoobeen, dowladdaa dejin jirtay. Hadda Hurwaay oo kale, Tawfiiq oo kale, Madiin oo kale, waxa weye magaalada ku neefsatay. Yani waxaan cadoo kale ilaa iyo Kaaraan hoose oo kale magaaladaa tagtay, dadkii bataa ayaa dowladda ayaa u qoondeynaysa. Dowladdu marka waxa weeye dhul cusub oo dad cusub oo deegaana iyo kuwa iyada ay u baahan tahay maanta, ama wasaaradda waxbarasho ha lahaato, howlaha guud ha lahaato, gaadiidku ha lahaado, kalluumaysigu ha lahaado, yani dowladaha hoose dhulkooda ha lahaato, wixii doonta ha lahaato, ciidamadu ha lahaadeen, maxkamadu ha lahaadeen, dadaa ku jira. Dadkaasi yani mataqaanaa duruufo kala duwan ay ku imaadeen dhammaantood. Marka dowladdu mas-uulay ka tahay, waxa weeye marka inay dowladdu iyadaa mas-uuliyad leh intay 2 mitir ku ordayso inay dhul iyadu dhisto, ay kor u dhisto, dabaqyo dhisato. Xamarweyn oo kale dhulka hadda iska bannaan inay bannaysato, 200 oo dabaq dhisato, wasaaradaha isugu geyso, ay ka maaranto 5000 oo guri oo magaalada ku taalla ama ay leedahay, ama 2000 dhul ah guryo laga dhisi karo oo falaadiya inay ka maaranto oy dhisato dhul, yani maanta ii sheegaan nus kilomitir ka yar oo ay ka dhisato dowladda oo dhan. Adduunka waxa weye magaalada waa la maareeyaa. Magaalada markay dadku kusoo bataan dhul cirka lagama soo dejiyo, inta magaalada ayaa la qalabeeyaa, koraa loo degaa, dhulkii faafsanaya lasoo ururiyaa, sida nidaamka naqshadaa la bedelaa. Marka magaalada waa inay u samaysaa architecture, magaalada waa inay lahaato, mataqaana city plan waa inay lahaato, xafiis maamul waa inay lahaato. Maalin kastaba yani dowladda annaga lafta dadka dhana ceeb ku tahay in maalin kastaba. Maanta waxaa laga filayaa madaxweynaha iyo xukuumadda, baarlamaanka, golayaasha, dhammaan mas-uuliyiinta labada issue ee maanta Soomaali khatarta ku ah ee doonaysa inay ka guulaysato inay isugu tagaan. Ma loo baahna inay suuqyo iyo xarumo yaryar maantoo dhan dowladdii iyaga faraqooda lagu kala jiido, wixii weynaan la iloobo, caradu sii kororto, dadkii ka soo haro. Ma la habaarayaa cadowga la sheegayo? Dadkii loo adeegsan lahaa haddii sida loo gelayo cadowga soo cudud ma rabo, soo buraal ma rabo, soo mashxarad ma rabo, soo cunto ma rabo, soo biyo ma rabo. Waxa weeye wanaaggu waxa weeye maanta dowladdu uma baahna waxyaalahan inay ku mashquulsho. Waxay u baahan tahay labadaa qodob oo keliya inay isugu geyso naf iyo maal waxa laga haysto. Waxaan kaloo dhan sanadaha dambe qabso haddaad u baahan tahay. Sanadaha dambe ha. Marka uma arko kulley wax hadda kamaarmi waaye. Waa mahadsantahay.
Shacabka Soomaaliyeed haddii xubintii fulinta ama dowladda fulintii ay saas u gashay, aaway baarlamaankii matalahayay dadkan oo ragga ugu xaniyaha weyn magaalada ahaa? Aaway dadkii maalmo dhow shirarka jaraa'id qabanahaya oo xildhibaanada ahaa? Aaway reer Galmudug oo dhan? Xataa dadka inta badan Galmudug bay kasoo jeedaan. Aaway xildhibaanadii deegaamada matalaya? Haddii xataa iyagu ay damqan waayeen, aaway xildhibaanadii kale Soomaaliya?
Xildhibaanada waa kuwaan horay u tilmaamay muddo badan, waa dhaqan weerlayaal, waa dad keliya ay hadda waxay kulligood ku joogaan inay xasaanad wax la yidhaha ay isticmaalaan, laakiin inay xuquuq celiyaan, inay mas-uuliyad qaadaan, inay bulsho u shaqeeyaan, inay dal u shaqeeyaan, inay ummad ka fekeraan, inay u damqadaan, inay hadday gar daran yihiin celshaan, hadday gar leeyihin hor istaagaan, marka horeba meesha uma imaanin. Dhammaantood waxay u soo gateen kuraasta inay dembi isaga ilaaliyaan. Dembigii isaga ilaalinayeen iyo dhaqaalihii ka baxana kan iyagaa qayb ka ah. Kan hadda dabdamiska xildhibaanada Galmudug oo sheegaysa oo dadkan kuwoodiiha qayb ka ah, iyagaa dhulkan qayb qaadanaya, lacagaa ka soo gelaysa, horay u kiciyeen Galmudug dhulkii la dhihi jiray kiciyeen, iyagaa qaybsaday. Kuwii waxay qaybsadeen mataqaanaa ii sheeg oo bangaariyada iyagaa qaybsaday. Ma aha, waa dad yacni dowladnimo iyo nidaam iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo damiir damqa male. Damiirkoodu ma damqo, yani sharaftoodu ma yani ixtiraamkoodu macna kuma shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan dhuuntooda. Dhuuntu qofka hadduu ku shaqeeyana ma xishoodo, mar hadduusan xishoonayna ma damqado. Xayadiisa waa dhimanaysaa, xishoodkiisa waa dhimanayaa, waxa uu laqa keliya ayuu ka fekerayaa. Marka taas meel kasta oo ay ka muuqato, waxa la isku dilaa waa intaan yaroo lambaro fariyo meeshan Soobe iyo intaan yaroo kasoo hoos waxoogaa boosaskoodu ay qaaliga yihiin. Dhulka kale layskuma dilo, soddonka layskuma laayo, warshadaha layskuma laayo, ilaa Huruwaa layskuma laayo, Towfiiq layskuma laayo, Kaaraan layskuma laayo, dhulkaasoo dhan lama aado. Waxa keliya oo dowlad timaada iyo dad shacaba isku haystaan waa intaan yar oo booskeedu 100 200,000 yahay, ka bacdina waa la qaybinaya. Marka dadka aad doonaysid waa dad ka cararaya oo doonaya dowladnimadaba yani u haysta business. Iyaga iyo kan ganacsadaha oo bagaashka soo dejiya iyo kan siyaasiga waxay ku kala duwan yihiin. Kana siyaasadda si fudud uu taajir uga noqdaa oo profit uga helaa, kaasina daxs iyo telefoon iyo electric keeno faa'iide ka raadiyaa. Marka faa'iidada degdega unbay ka doonayaan mooyaane, mas-uuliyad iyo sharaf iyo karaamo iyo mataqaanaa.
Dhinacooda ceebtu ma shaqayso. Waxay ku nool yihiin yani nolol bilaa ceeba. Waxay ku nool yihiin nolol bilaa ceeba. Noloshana waxay dadkan ka naxdaa, marastan ka naxdaa, hadalkoodu damqaa, qalbigoodu qoyaa, marka qaybtooda xishoodka iyo bini'aadanimadu ay shaqaynayso. Marka definitely waxa weeye, ma ahan yani ma taqaanaa, kuwa kicinayaan waa xildhibaanada, kuwa qaybsanaya meeshan waa xildhibaanada. Waxaa laga rabaa dabdamisku ma dhama shan boos ama 10 boos, waa meel dhowr baabuur gasho, musquul iyo dhowr xafiis in yaroo go'an wey. Waxa dhulka ku hareeraysan dhaway waxaa la rabaa dadka laga kicinaya, waxa qaybsanayana waa ayaga. Waa mahadsan tahay.
Cabdullaahiyow, waay, waxaan rajaynaynaa haddii awooddi lahayd dowladda federaalka inay dhimar kusoo noqo. Haddii ay dadki leeyihiin meeshana waa meel dowladeed, xaq bay u leeyihiin, dowladduna way u baahan kartaa dhul dowladeed.
Codkaagu waa igu gaabaya, sorry.
Laakiin hal shaksi iyo laba shaksi dabcan meelay degan yihiin baa ku fiican in la yidhaahdo saan oo kale looga raro, laakiin qaaruumo badan meelay degan yihiin waxaa ku habboon in meel kaloo siyaadaa loo raro oo maaragtay loo diyaar garayo goobo kale ay degaan. Waxaan rajaynaynaa in caqliga iyo saliimka uu shaqeeyo. Waayo, qodobkaasi intaas ayaan uga baxaynaa. Cabdullahi, haddaad ila socotid, waxaan u gudbaynaa doorashooyinkii iyo dalkan Ingiriis. Waad arkaysa toddobaadka dhoweed wixii dhacay. Inta aanan adiga ku imaan, saaxiibkii Cali Casaawe oo arrintan xoogaal nooga ahaa, aad ula socday, aan wax yar dhagaysano.
Sharafta leh daawadayaal, ee saaka dalkan Ingiriiska annaga waa cusub ayaa noo baryay, xukuumad cusub baa noo dhalatay. Shalay toole waxaynu u dareennay doorashadii dalkan Ingiriiska ee guud, waxaana ku tartamaya halkaa xisbiyo badan, waxaana ugu tunka weynaa labada xisbi ee Conservative-ka iyo Labourka. Balse maxaa dhacay? La yaab leh, xisbigii Labourku waxa uu ku guulaystay doorashada, asaga oo kuraastii ugu badnayd halkan ku guulaystay. Waxa uu helay 412 kursi ayuu helay, halka xisbigii kale ee maaragtay Conservative-ku uu isagu helay 121 kursi. Taas taariikh ah in Labourkii 650kii kursi uu baarlamaanka dalka Ingiriisku ka koobnaa ay ku guulaysteen 412ka kursi. Xaqiiqdii waxay ku noqotay shock dalkan Ingiriiska. Xisbigii 14ka sannadood dalkan ka talinaya, Conservative-ka, ee 2010kii ayuu ku guulaystay Conservative-ka, ilaa hadda ayuu dalka ka talinayay. Balse saaka waxaa lagu soo waabariistay xisbiga Labourka oonu ka tirsannahay guushiisa. Guul baynu gaarnay xalay toole dalkan Ingiriiska. Hadda ra-iisul wasaare wuxuu ku mashquulsan yahay maaragtay xukuumaddii cusbeyd ayuu soo dhisayaa.
Waaya, Cabdullaahi ow, Cali Casaawe bahda wuxuu ka tirsan yahay DS Somali TV. Dabcan barnaamijkaas loo soo diyaariyey. Cabdullaahi, ma fududa 412 xildhibaan in xisbiga Labourku keenaan 70. Dabcan xisbigii Conservative-kaad ogeydna 121 kursi uu meesha la yimaado. Cabdullaahi, maxaa qaldamay?
Xisbiga Conservative-ka waxaa isaga daba yimid dhaawacyo fara badan oo dhammaantiis ku kalifay inuu lumiyo codkii weynaa ee shacabkan Ingiriiska doorashadiisii. Waxaa ugu soo horreeyey ololihii xoogganaa ee ay qaadeen xilligii kabixitaankii Midowga Yurub, oo ballamo badan ay qaadeen oo ah in Ingiriisku soo kaban doono, in Commonwealthkii mataqaana ay yihiin, inay ku najixi doonaan, yani single marketka ay u baxayaan, inay ku najixi doonaan, inay la soo noqon doonaan shuruucdoodii, inay la soo noqon doonaan shaqooyinkoodii, inay soo galootiga iska xanibi doonaan. Waxaa jira ololo xoog leh oo lagu soo yani ma taqaannaa dadka loogu jeediyey inay ka baxaan oo ay ka go'aan qalbigooda la socoshada Midowga Yurub. Arrintaasi markii Midowga Yurub laga baxay, go'aankii wuxuu noqday isbeddel. Ingiriisku wuxuu ka qaaday dhaqaale xumo, wuxuu ka qaaday cadaadis. Dadkiisi markay ka baxaan oo waddamada Yurubta ay tagaan, waxay gelayaan queue-ga, waxaan ku leeyahay ay gelayaan, yani diyaaradihii dadkii, yani dadkii kale oo Yurubiyaankaana baasaboorka uba iskaanka marinaya, horey u xiranayaan. Waxaa ka mid ah dhaqaalahooda hoos u baxay. Arrintaasi marka new generationkii ama dadkii dhallinyarada ahaa waxay u arkeen in la qaadsiiyey marin habaabin lagu sameeyey, waddo qaldan la qaadsiiyey, wax haba yaraatee soo kabasho ah iyo wax haba yaraatee dhaqaalo kobcina iyo wax haba yaraatee shaqo abuura iyo wax haba yaraatee dhammaan waxaa loo arkay in ay ahayd tala qaldan. Taasi waxay ku dhacday Conservativeka, waxay ku kalsibtay inay waayaan yani cod fara badan. Iyadoo taasi jirto ayaa waxaa haddana qodobkii labaad ku dhacay, yani COVID-19kii isagana ay ku soo aadeen. Ingiriisku wuxuu ahaa wadamada adduunyada ugu badan ee ku dhinteen dadkii ugu badnaa. Taas waxaa loo aanaynayey in ra-iisul wasaarihii joogay Boris Johnson inuusan haddiiba yani inuusan qabanin Waajibaadkii iyo ka hortagii ku saabsanaa ee tahay inuu qabtay inuusan qabanin, inuu meel dhexe iyadoo uu kofigii mataqaanaa koronihii isagoo dadka ku faafay, dalkii ku faafay, dad badan isbitaaladii buuxsameen, isaga xataa ku dhacay arrintaas. Dhaleecayntaas wuxuu kala kulmay dhibaato weyn, dib u dhici uu ku sameeyey. Waxaa kaloo isla isaga laftiisu haddana ku dhacay, yani shacabkii Conservativeka waxaa ku dhacay oo kale, laba jeer ayuu wuxuu qabsaday xaflad, yani isagoo dadkii yiri guryaha jooga, shaqaalihii shaqada ka joojiyey, isbitaaleedka lagu baaba'ayo, isaga iyo qayb ka mida golayaashiisii ayaa tiro laba jeer intii uu jiray COVID-19ku waxay qabsadeen xaflad oo ay ku cabeen mataqaana qaarkood iyagoo dance garaynaya lasoo saaray oo laga helay kamarooyinka qarsan. Arrintaasi waxay cause garaysay isaga shaqadiisii, isla Conservativekana waxay damage ku samaysay ballantiisii. Taasi iyadoo sii jirto ayaa haddana mataqaanaa, maxaan kula ii sheegaan, waxaa aad iyo aad haddana Conservativeka dilay sicir bararkii, dagaalka ka socda Ukraine, wax kasta inay mataqaanaa qoysas badan in dhaqaalayahanka dalkan Ingiriisku inay ka digeen in sida hadda wax ku socdaan haddii ay kusii socdaan in qoysas fara badan oo dalkan Ingiriiska u dhashay inay soo gaari doonaan xariiqda loo yaqaano xariiqda nolosha faqriga inay ku sugnaan doonaan, in dhaqaalihii burburay, shaqooyinkii yaraadeen, sicir bararkii cirku isku shareeray, qoysaska ay biilashii bixin waayeen, dhaqaalihii inuu ku filaan waayey. Waxaasoo dhani loo aaneeyey, yacni laga soo bilaabo ka bixistii Yurub, laga soo bilaabo COVID-19kii, laga soo bilaabo dagaalka Ukraine, wax kasta oo arrintaas ku saabsan. Conservativeka markuu wuxuu gaaray dhibaatadii urur ama xisbi lagu nicilaa oo dhan ayaa yani mataqaana isha ayaa ku kulmay. Waxay isku dayeen inay dadka weji cusubadba tusaan. Ilaa iyo 14kii sano waxay bedeleen shan prime minister. Shantooda mid kastaba wuxuu ballan qaadayay inuu la iman doono isbeddel. Mid kastana wuxuu hore uga sii liitay kii kale oo sishiidkii ayaa kusii socday. Marka ilaa markii dambe doontii waa la degtay. Waxay kasgareeyeen inay yani saddex udhigoo yani labo inay lose gareeyaan dhammaan hadday ahaan lahayd golayaashii deegaanka iyo heerka dowlad iyo dowladda labadiiba. Waxaa ku soo baxay Labourka 412 kursi. Yani maanta waxay joogaan inaysan cid kale u baahnayn baarlamanka, boqolkii wax alla waxay rabaan inay hore ugu durdurinayaan. Waxyaalaha hadda hordhaca oo dadka hadda markaad fiirsa ajaanibtu ay soo dhaweynaya waxaa ka mid a dadka aan weli sharciga qaadan oo ajaanibta waxay leeyihiin xisbigani wuxuu ballan qaaday inaan dadka especially loo celinaynin dadka Afrikaanka, inaan Ruwanda inaan ballankii in la kansalay, walow Ruwanda ay war ka soo saartay tiri annaga marka horeba Ingiriiska loola yimid, culaysna annagana haya oo annagu aan nafis ka doonayna ma ahayn, culays Ingiriiska hayo oo annaga nagu nafisayay ahayd. Marka haddaad ka baxdeen idinka idin jirtaa. Midda labaadna waxay tahay, waxaa arkay maanta iyo shalay iyo dad badan oo hadal hayoo leh carruuraha xilliga Conservativeka waxay soo rogeen sharci ah in carruurta badan ay qoys kastaba laba mise saddex carruur ay ahayd inay uga dhigi doonaan lacagta child benefitka, inta kale inay ka jari doonaan. Laakiin kuwan waxay yidhahdeen sharcigaas waan laalaynaa, qoys kastaba carruurta intuu haysto ay wax ku siin doonaa. Taa dadka ajaanibtii ama qoysaska waaweyn oo grossa familyga way soo dhoweeyeen. Marka inahaasay maraysaa, Turano.
Aad iyo aad iyo aad waa xog aad u culus. Dhan kale marka la fiiriyo, xan fuleexantiisa ma mooge, waxaa leeyahay Conservativeka isbedeladaas farada badan uu soo maray waxaa u dheer in wiilkii timaha jilicsanaayo ra-iisul wasaaraha ahaa dad badan oo kasoo jeeda dalkan UK ay aad ugu kaceen oo ay maqleen in nin originkiisii hore uusan u dhalan dalkan uu ra-iisul wasaare noqda, haddana dib usu sharaxayo. Hooyooyinkii waa hore codka ugu dambeysay labiskooday boobeen oo goobihii codbixintay tageen baa la leeyahay, oo xataa kuwii Conservativeka ah dhanka kale ay u codeeyeen. Marka arrintaasi saamayntaas ma yeelan kartaa?
Way dhici kartaa. Xilligii David Cameron ba sidaas ku soo baxay, Ed Miliband ayaa la tartamayey. Marka gobollada xataa xilligaas oo Labourku ay u codayn jireen weligood waxay u codeeyeen David Cameron, Conservativeka u codeeyeen. Guushii mataqaanaa David Cameron oo hore waxaa hormuud u ahaa ninkaa la tartamaya oo loo arkay inuusan codka la siinin. Kana waa sidoo kale. Laakiin haddii xataa ay noqon lahayd dhinaca kale loo fiirin lahaa oo maqaarka hadda aynu ka hadlayno loo fiirin lahaa, Conservativeka xisbi ahaan markii la fiiriyo Yurub siyaasadooda iyo hababka ururadu ama ay u lose gareeyaan doorashooyinka, wuxuu gaaray darajadii xisbi kasta uu ku lose garayn lahaa doorashada. Ballamihii tirada badnaa, kambeynadii tirada badnaa, jihayntii dadka uu jiheeyey, la tacaamulkii cudurrada dadka soo maray, dhaqaale xumida, yani mataqaana markii la fiiriyo dhinac walbaba, yani waxaa digsi walba iyo saxan walba ayaa dhibaatadu la kowsatay. Marka markaanoo kale dadku waxay raadiyaan way out, inay ka baxaan, ma sii aaminaan.
In qoladan joogta wax ay sii hagaajin karto, waayo waxay haysteen waqti ku filan 14 sano. Haddii marka laga marka waxay fiirinayaan marka qolooyinka cusub inay waa isbedel doon. Markaanoo kale waxa keliya oo wax goynaya waa isbedel doonka ninkan marka hadda haysta ahayn oo Conservativeka, ninkan mataqaana isheeg Richard Sunak wuxuu ahaa nin codkar ah, laakiin waxaa laga baqayay oo la saadaalin lahaa ninkan waa ninka Keir Starmer, waa nin shaqo badan oo howlkar ah, laakiin ma aha nin codkar ah. Marka awal waxaa laga baqayay Conservativeka inuu yani inuu ka faa'iidaysto hadal afgaroocnimadiisa, laakiin taa beddelkeeda waxaa dhacay wax kale oo la filayay. Isaga hadda marka waxaa laga filayaa oo haddiiba mahadiyey qoysaska carruurta haysta oo ilaahay hadda filaya inay la kulmaan dhaqaale ka badan kii hore ay mataqaana Conservative uga heli jireen. Waxyaalahan kale, saadaasha xagga isbeddelka dhaqaalaha saa uma malaynayo, oo waxa weeye dhaqaalahan saldhiggiisu waxa weeye dagaalka ka socda Ukraine. Haddii dagaalkaas uu Yurub dhexdeeda inta uu ka socdo, dhaqaalaha Yurub ma kacayo. Siyaasi kicin kara iyo xisbi kicin kara ma jiro, waayo Yurub waa isku xiran tahay, waa hal family, waa hal system, waa hal yani one eye weye gebigooda. Marka kor horukaca ama kobaca dhaqaalaha iyo soo kabashada dhaqaalaha Yurub oo dhan waxaa saldhiggiisu yahay ugu dambeyn waa istaagista iyo joojinta dagaalka Ukraine. Inta dagaalkaasu socdo, dhaqaalaha iyo uu soconaya.
Dhanka kale marka la fiiriyo, dagaalka Ukraine waxaa kusoo biiray dagaalka Qasa. Ninkan hadda talada dalka la wareegay, Sir Keir Starmerna, waxaa la leeyahay, waxaa lagu xamanhayaa in dhan uu xaglan doono oo qaraabana xataa uu leeyahay, xaaskiisu xataa ay tahay dadkaa kasoo jeedo reer Israa'iil. Marka ma la isdhihi karaa dal baasiin buu kusoo hurin doonaa halkaas waxa ka socda?
Waxay la tahay hal arrin ayaa muhiima hoosta naga xariiqo oo la ogaado, oo dad badan laga yaabaa inay siyaabo badan u arkaan. Halkan dadkan la dagaalamaya ama nimankan mataqaanaa Israa'iil, dadka halkan jooga reer galbeedka ah ama Christianityga dhinacay rabaan ha joogeen, waxay u arkaan inuu saaran yahay waajib la mid ah kan saaran haddii maanta muslimiinta haddii lagu duulo Maka lagu soo duulo. Yani qof kasta oo muslimi waxa uu dareemayaa inay saaran tahay waajibaad ka badan inuu haddii Sacuudiga. Marka qofka Sacuudiga uma muuqanayo, Carab ahaanna uma muuqanayso, Kabcadaa u muuqanayso. Halkaasoo lagu soo duulay yani nuqdad islaamiya oo rugni ah oo yani qof kasta oo muslima qalbigiisa taabanaya oo inuu difaaco xaq ugu leh. Marka halkan dadkan waxay u difaacayaan, halkan waxay u difaacayaan xooggoodu diin ahaan ay u difaacayaan. Ma laga yaabo marka Falastiin inay dowlad kuwa u rabaa way badan yihiin, laakiin inay inta nimankaa kale ka soo horjeestaan oo ay Falastiin raacaan oo ay ugu tagaan iyagoo isla socda oo ay la dagaalamaan oo ay Falastiin xornimo u doonaan ma laga yaabo. Dowlad kasta oo Yurub ku taalla, yani siyaasadda waa gooni, laakiin dibli waxa waaye oo qalbigooda ku yaalla waxa waaye waxay u arkaan hab diini ah. Waxay u dagaalamayaan, u difaacayaani waa hab diini ah. Taasi marka meesha kama saarayso. Waxa ugu dhowaa xal oo ugu dhowaa xal xilliga Bill Clinton, Camp David maxaan kula agreement maxaan kula sheegaanaa, oo ninka la dhihi jiray Ehud Barak iyo Yaasir Carafaat xilligoodii ayaa waxaa la soo jeediyey in laga dhigo laba state. Marka xilligan waxaa diiday Yaasir Carafaat iyo Falastiinka. Waxay yidhahdeen masjidka waa inuu annagana soo raacaa. Xilligaas waxay soo jeediyeen in laba state laga dhigo, masjidkuna maadaama uu yahay meel diimaha lagu wada caabudo oo Kiristankuna uu tago, mataqaanaa qolada Yuhuudduna ay tagto, Islaamkuna uu yimaado, in loo dhiibo ciidamo UN-ka loo dhiibo oo qolo walba ay waqtigeeda ay ku cibaadaysato dhinaceeda. Marka meeshaas meel ka dhow male. Waddankaana waa waddan oo nuclear power waaye, awood haysto waaye. Yani sida loo malaynayo uma fududa. Wadamadaanina nin kasta oo qabsada iyo nin kasta oo haysta halkaa waxa ku taala waa diiniya. Taa in lagu baraarugo wey.
Cabdullaahi, oo dhan kale marka la fiiriyo, su-aasha ugu dambaysa iisoo koob haddaad awoodi kartana, iisoo koob haddii aan la yidhaahdo. Walwal badan oo waxaa jira ah iyo xan ah in Conservative Labourka talada dalka la wareegay uu dib u laali doono go'aankii ahaa in UK laga joojiyo jaadka. Waxaana jira mas-uuliyiin aad u fara badan oo Labourka ah oo xubno sarsare ah oo arrimahaas u ololeyn jiray. Waxaa laga yaabaa ololihii inay dib u bilaabaan, waa Kenyana xiriir la leh, oo jaadka dalka Ingiriiska dib loogu soo fasaxo. Arrintaas ma dhici kartaa baad isleedahay?
May, jaad dib looma soo celinay. Jaadkan waxaa joojiyey Midowga Yurub oo dhan ayaa Yurub oo dhan joojisay marka hore.
Midowga Yurub way ka baxeen.
Hadda jaanis bay haystaan.
Waa sax.
Yurub waa ka baxeen.
Waa runtaa, laakiin markii horeba iyagoon ku jirin oo yani mata iyagoon si fudud ugu wadi jirin ayaa yani Hollanda markii hore joojisay, kabacdi Jarmalkaa joojiyey, intaasoo baaritaana la sameeyey. Marka ma u malaynayo haddeertaan, ma uma malaynayo, faa'iidana kuma qabaan, macnaha faa'iido kuma qabaan. Waxaa ka sahlan inay xashiishka si fasaxaan, faa'iiday ku qabaan, kokaynka inay fasaxaan, faa'iiday ku qabaan. Laakiin yani waayo population badanoo iyaga ahaa cabo cuna, dhaqaalaha ka soo gelaya, wax kasta u isticmaalayaan. Jarmalku hadda waa fasaxay dhalinyarada, waayo Holland iyo waddamada freega ka yaalla isugu tagaa ayaa iyo isugu dhaqaalo badana ka gala Holland oo dalxiis oo dhan Yurub oo dhan isugu taga.
Cabdullaahi, waxay ku andacoonayaan dadkaasi marka la fiiriyo xanta hoose in dalka UK uu ka soo galo dhaqaale canshuuraho aad u fara badan, saamaynna uusan ku lahayn dalka UK, dowladda Kenyana saaxiib iyo xiriir lala leeyahay. Waxyaaba badan bay ku doodayaan.
Waa wax dhici kara, laakiin dalka UK canshuur maanta kamaarbuwaa oo qaad ka soo galaa ma jiro, sababtoo ah qaadka dadka Soomaalida oo degan waa dhowr boqol oo kun, yani dad 10, 15 marka loo dhigana hal qayb oo kamida ka badan ma cunto. Marka canshuur ay ka maarmi weyso dalkan Ingiriiska uu ka maarmi waayo ilaa u dabagalo. Midda kale, waddamadan hadday shayga iyagu dan ku qabaan, iyagaa sharci u samaynaya. Wax ay mamnuucaan haddaad aragto, danta ay ku qabaan ayaa aad u yar. Laakiin wax kasta oo ay dhaqaale ahaan ku qabaan waddamadani, wax walba ay ku qabaan dhaqaale ahaan mujtamacooda, shaqaalahooda, jeebkooda taabanaya, sharci iyagaa u samaynaya. Waa hubaal. Marka anigu ma qabo dhaqaale kamaarmuwaa ah ayaa Ingiriisku ku qabaa jaadka soo celintiisa, ma qabo. Kenya way ku qabtaa, laakiin ma kolay anigu taa hadda ma umala, ma garanayo.
Cabdulaahi Xaashi, aad baa maastaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay. Cabdulaahi Xaashi, waa kaa mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijkan labada qaybood aan uga hadalnay aad nagala qayb qaadato. Aniga iyo Cabdulaahi oo wada jira, Cali Casaa waa u mahad celinaynaa. Aniga iyo Cabdulaahi oo wada jirana waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Thank you very much. Waa salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaada.